Soomaaliya ayaa Farmaajo ka saartay ceebtii uu ku dhex sameeyey xuska 14-ka Oktoobar oo shalay lagu qabtay isgooska kilomitir 5 ama Zobe ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa si kulul u weeraray dadkii ka dambeeyey sawiradii fadeexadda iyo dhaleecaynta abuuray ee shalayto markaasi lagu soo bandhigay isgooska Zobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu qabtay xuska 14-ka Oktoobar. Sawiradaas oo baabuur lagu dhejiyey ayaa muujinaya Farmaajo iyo Kheyre oo dhiig shubaya. Warqaad Tube ayaa horey u shaacisay in Villa Soomaaliya iyo xafiiska Kheyre ay iska fogeeyeen inay ka dambeeyeen arrinka. Qoraal uu soo dhigay Facebook Cabdinuur ayuu ku sheegay in shakhsiyaadka ee arrinkaas sameeyey loo haysto, islamarkaana loo baahnayn in buunbuunin iyo nacamleyn madaxda dalka loo sameeyo. Madaxda iyo dadka kale ee ammaanada bulshada loo wakiishay waxa ay markaasi qaldaan waa la sixi karaa, waxa ay hagaajinayaan oo markaasi hagaagsanna waa la tilmaami karaa, balse in shakhsiyaad markaasi loo hayso ama loo baranbaro waa dhaqan duugoobay oo markaasi loo baahan yahay in laga gudbo, ayuu yidhi agaasimaha madaxtooyada ee qaybta warfaafinta u qaabilsan Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Dhinaca kalena, duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi ayaa soo bandhigay taladii lagu sugi lahaa amniga caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Taabit Cabdi Maxamed oo duq magaale ka ahaa Muqdisho markii uu dhacayay qaraxii dadka faraha badan ee Soomaaliyeed lagu xasuuqay 14-ka Oktoobar ayaa waxa uu ka hadlay 2 sano guuradii kasoo wareegatay xasuuqaasi, isagoo oo sheegay in ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay in amnigooda iyo karaamadooda la ilaaliyo. Taabit Cabdi ayaa sheegay in xalka ugu weyn ee amniga Muqdisho lagu sugi karo uu yahay in ammaanka magaalada Muqdisho la hoosgeeyo duqa Muqdisho, islamarkaana lagula xisaabtamo amniga. Waxa uu sheegay in haddii duqa Muqdisho amniga gacanta loo geliyo oo isaga lagula xisaabtamo ay wax badan hagaagi doonaan. Taabit Cabdi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ama duq magaale oo dhowr ah oo farakutiris ah oo amniga caasimadda lagu wareejiyay, inkastoosan waqti badan fursad u helin in uu markaasi ka shaqeeyo oo xilkii laga qaaday. Dad badan ayaa rumaysan haddii amniga caasimadda loo dhiibo duqa Muqdisho oo lagula xisaabtamo, booliiska iyo nabad sugidana la hoosgeeyo, in amnigu wax badan uu ka hagaagayo.